Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay kiiska sarkaalada lala-yahay ee Ikraan Tahliil ee markaasi u shaqeyn jirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu maanta uu ku magacaabay guddi markaasi u xil saareen baaritaan hufan inay ku sameeyaan kiiskaasi sarkaalada maqan ee Ikraan Tahliil. Haddaba afhayeenka madaxtooyada oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay amaba uu ka hadlay wareegtadaasi ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, waxaana uu yidhi:
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xeer madaxweyne ku magacaabay guddi qaran oo baarid ku sameeya kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xusaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu yahay astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha horumaryaha mabaadida asaasiga ee dastuurka, markii uu arkay qodobka 90aad xarafkiisaba ee dastuurka ee xusaya in madaxweynuhu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii uu arkay qodobka 126aad faqradiisa lixaad ee dastuurka ee xusaya in hay-adaha amniga qaranka oo ah kuwa hubka sita ay kontaroolaan oo kormeeraan hay-adaha rayidka ah, markii uu garwaaqsaday in kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil uu yahay mid xasaasi ah oo u baahan in baaritaan hufan lagu sameeyo, markii uu tixgeliyey in ay lagama maarmaan tahay in kiiska cadaalad laga gaaro lana helo baaritaan rasmiya, waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu xeeriyey qodobadan soo socda. Waxaa la magacaabay guddi qaran oo kiiska baara oo ka kooban guddoomiyaha guddiga oo ah xeeryaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo ah xeeryaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo saddex xubnood oo ay soo kala magacaabayaan: xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo xubin uu soo magacaabayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qodobka labaad, waxaa la farayaa dhammaanba xubnaha guddiga iyo guddoonkoodaba in ay hawsha si xalkasnimaha u gutaan, warbixinta baaristana ay u gudbiyaan hay-adaha sharciga u leh. Waad mahadsantihiin.
Hagaagkaasi wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo markaasi warbaahinta u sheegayay go-aankii amaba wareegtidii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee markaasi baaritaan loogu sameynayay kiiskii gabadhaasi maqan ee sarkaalada ahayd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta wuxuu kulan la qaatay hay-adaha maaliyadda Soomaaliyeed. Haddaba kulankaasi marka uu dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta isna la hadlay guddoomiyaha Bangiga Qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaa shir aanu la qaadanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo shirkaas oo xubnaha kasoo qeyb galay aan ka mid ahaa aniga, wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe. Shirkaa waxaa lagu lafaguray dardargelinta howlaha maaliyadda, gaar ahaan ilaalinta habmaaliyadeedka. Runtii annagu haddaan nahay hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya, gaar ahaan bangiga dhexe, shaqada iyadu waa tii aan awalba wadnay. Haba yaraatee wax raad ah ama saameyna kuma laha doorashooyinku. Doorashooyinka hay-adaha u xil saaran ayaa wada. Annaga waxaan u xil saarannahay in la bixiyo kharashkii dowladda, dakhligii dowladdu soo xaroodo, loo maamulo si waafaqsan sharciga sidii awalba loo sameyn jiray. Taana sidii aan awalba u wadnay baan u wadnaa, waana taata uu ra-iisul wasaaruhu nagu dhiirigeliyey inaan sii xoojino.
Marka hadalkii oo kooban, wax raada kuma laha. Waqtigii la bixin jiray mushaharka ayaa la bixinayaa bisha 24-keeda, sidii bay u qaadan doonaan mushaharka dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda. Shaqaalaha wasaaraduhu sidii oo kale ayay u heli doonaan. Doorka bangiga dhexe ku leeyahayna waa inuu fududeeyo ama facilitate gareeyo in kharash bixintaas ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Xagga barnaamijka deyn cafiska, dalku wuxuu ku jiraa commitment ama shuruudo si dalka deynka looga wada cafiyo inta ku hadhay, in ay hay-adaha dowladdu, gaar ahaan hay-adaha uu ka mid yahay bangiga dhexe ee wasaaradda maaliyadda, ay qaataan doorka ay leeyihiin oo ay sameeyaan reformskii looga baahnaa, oo ay ugu weyn tahay in kharashka iyo dakhliga la iswaafajiyo iyadoo la raacayo shuruucda u degsan ee dalku leeyahay ee lagu bixiyo kharashyada. Taasna ra-iisul wasaaruhu aad buu noogu baraarujiyey, waana shaqadii aan runtii isla qaban jiray awalba oo aanu sii dardargelino.
Waa hagaag. Iyadoo maalmihii u dambeeyey uu jiray khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa qaar ka mid a haweenka ku sugan magaalada Muqdisho oo kulanka yeesha halkaasi waxa ay ku baaqeen in si deg dega ay labada mas-uul u xaliyaan khilaafka markaasi dhex yaala amaba soo kala dhexgalay. Cabdulahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen haweenka u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa looga hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xubnihii ka hadlay kulankan ayaa sheegay in xilligan uusan dalku xamili karin khilaaf siyaasadeed, waxayna ku baaqeen in si deg dega loo xalliyo ismariwaaga u dhexeeya madaxda dalka.
Dalkeenna siduu nabad noogu noqon lahay aad iyo aad ayaan wax calool xunnahay sida uu wadanka hadda aan u malaynayno u rabnay inuusan ahayn. Madaxda sharafta lahay masaalooyiniga guddoon, madaxda sharafta lahay masaalooyinaga guddoon, haweenkii waa ku murgoodeene magac ka taaga, haweenkii waa ku murgoodeene magac ka taaga, culummadii way muraahadeene magac ka taaga.
Laakiin dadkii nidaamka yaqaanay oo sharciga yaqaanay oo dowladnimada yaqaanay oo ku noolaaday oo ku dhoofay oo aqoonta wax ku soo bartay oo wax ku gaaray baa waxaana ka rabaa inaanan hagran inta yartaahoo annaga nagu hartoon ognahay aan idhaahno maya, calankaanu annagu waardiye nooga baahan yahay. Marka dowladnimada waa inaan waardiyeyna. Dowladnimada madaxweynuhu male, dowladnimada prime ministerku male, dowladnimada wasiiradu male, dowladnimada Soomaali baa iskale. Qofka caloosha hooyadiis xalay galay iyo qofka xalay dhashay iyo qofka dhintay oo ilaa ciidda lagu duugayaa iyo qofka gaajoon iyo kan dheragsan intaba dowladnimada iskale. Ayagu waa adeegayaasheedii. Madaxweynuhu waa noo adeegayaa, prime ministerku waa noo adeegayaa, wasiiradu waa noo adeegayaan. Adeega markay isku qabtaan waxaan jeclaan lahaa in la saxo oo sida ugu quruxda badan loo saxo.
Marka u horeysa waxaan rabaa gabadha walaashay ahayd oo gabadheeda inay maqan tahay, inay dhimatay aan weli la ogeyn, annagana aan meediyaha markii dambe ka maqalnay, inaan u tacsiyeyno Ikraan hooyadeed. Hadday gabadhi dhimatana Ilaahay naxariista janno u geynayo, gacan ka gardarnaa heshay. Hadday nooshahana Ilaahay inuu soo iftiiniyo aan ka baryaynaa. Waxaan saas u lahay waxay tahay qofka waqtigiisa ma dhaafayo, ama si fiican ha u dhinto ama si xun ha u dhinto, ama ha la qaato ama ha bad ha qaado. Waxaa ogaataan Soomaaliya 30-kan sano waxaan ka dheragnay in bad la tagto, in bahalada ay duurka ku cunaan, iyo inta kaloo soo harto Xamar timid oo dhalinyaro aheedna in jidadka lagu toogto. Saad ogtihiinba wiilasheenna waa la dilay. Waxaasoo dhan waxaan u aamusnay waxay ahayd dowlad wanaag inaan u kacno. Waxaan diidanahay in gabadhaas oo xaq u leh in maxkamadaha loo wareejiyo keeskeeda, qolada iska lehna ay shaqada la yaqaana ka qabsato, investigationkooda samaystaan, caddeyntoodana lala yimaado oo qofkaas Soomaaliyeed oo dembiga geystay dembigiisa meeshaas lagu qaado.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo dhinaceeda ka hadashay kulanka ayaa baaq u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Xanuun badan oo la soo maray, tiraanyo badan oo na haysata, ma maqli karno madaxdeennu inay iska soo horjeesato. Khilaafku waa yimaadaa, bini aadamku markay wada shaqaynayaan waa la iskhilaafi karaa.
Laakiin ilaa sida dhallinyaradii social mediaha inaad madaxdeenina ay social mediaha ka hadasho oo dadku ku daba saftaan oo la kala hadlo, midnimadeenna, jiritaankeenna, dowladnimadeenna, qarannimadeenna waxay ku tahay dhaawac weyn, gaar ahaan annaga dhaawac ay nagu tahay haddaana hooyooyinka Soomaaliyeed.
Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey ururka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka ee Iswaali ayaa gebagabadii waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa.
Haweenka Soomaaliyeed oo bulshada rayidka ah ka tirsan waxay u taagan yihiin in khilaafku dhammaado, madaxda qaranka inay ka wada hadlaan, taladuna ay ku dhammaystaan miiskooda iyo fadhigooda noqda, ummadana ka farxiyaan una sheegaan inuusan khilaaf jirin oo istoosin iyo tala bixin la isugu imaan karo. Laakiin hadday dhacdo in qaranku iskhilaafo, dadka oo dhan waa iskhilaafayaan, dalka oo dhanna nabad kama jirayso. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay in loo dareero doorasho xaq iyo xalaal ku dhacdo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa ay dhageysteen khudbadihii ay jeedinayeen musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ugu matali doona maamul goboleedkaasi Hirshabelle. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxay khudbadaha ka dhageysteen musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Musharaxiinta maanta halkan khudbadaha ka jeedisay waxay si qoto dheer kaga hadleen waxa ay qaban doonaan haddii ay xilka ku guulaystaan.
Wax aan soo qabtay ma aqaan, ma ii miisaan, sanduuqa dhaladahaan ka arki doonaa, waxaan qaban doonana ma ogi, qaayiban ka ah. Ayagana wuxuu Ilaahay ugu aadiyo ayay noqon doonaan. Taasna meeshaasaan u gudbay. Waxaan idinka codsanaa, sanatar aqalka sare ahaan ahay, haddaan u qalmana iigu celsha, haddii awal aad i dhibsateen na ummadiinna ay dhibsatee iga reeba.
Waxaan ka bilaabaynaa amniga gobolkan inuu hagaago. Amni la'aan dadku beero ma falan karaan, shaqo ma qabsan karaan, ma noolaan karaan. Sidaas awgeed amniga in laga bilaabo. Hubka ugu fara badan wuxuu yaallaa Hirshabeelle, haddana jidkiisii cunaqabatayn baa saaran, cunaqabatayn ayaa saaran oo Xamar loogama imaan karo. Haddii berrito marka cunaqabatayn ay saaraan, haddaan kan ogolaanno, cunaqabatayn hadday saaraan kan ayraboorka, maxaa dhacahaya weye? Marka su-aashaas waa inaan isweydiinaa kana jawaabnaa. Waxaan rabnaa xildhibaanno, maanta fursad baad haysatiin Hirshabeelle in aad u xushiin dadka ugu wanaagsan ee xilka soo doontay, inaad u xushiin fursad baad u haysatiin. Fursaddaasi maalinta Arbacada ma haysanaysiin, maalinta Arbacada ah ma haysanaysiin, Talaadaduu ku egyahay, Arbacada ma haysanaysiin. Waxaad mas-uul ka tihiin gabar kastoo cuuryaan ah, nin kastoo cuuryaan ah, canug agoon ah, oday tabar daran ayaa mas-uuliyaddeedin saaran tahay. Annagana markii nala doorto xilka halkaasuu ka bilaabanaya. Waxaan mas-uul ka nahay ariga iyo xoolaha biyola'aanta u dhinta iyo dadka abaartu qabato iyo dadka ay dhibaato gaarsiisaan mas-uul ka nahay.
Sharaf weyn ayay ii tahay golaha baarlamaanka iyo martida sharafta leh ee halkan iskugu imaatay inaan hortooda ka caddeeyo inaan isu soo sharaxay ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota, iyo halka aan doonayo inaan dadka iyo dalkaba u horseedo matalaad dhab ah markaad codkiina isiisaan, insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa, mudanayaal iyo marweyn, inaa isweydiisiin gabadhan dhallinyarada ah maxaa ku kalifay inay isku soo taagto kuraasta aqalka sare ee la yidhaahdo majlisu shayb. Anigu waxaan leeyahay waa waxaan igu qasbay dhibaato i qabsatay, na qabsatay dad badan oo Soomaaliyeed. Aniga waxaa igu dhacay in waalidkay, aabbahay anigay dhalay, oo dhaawac gaaray, la dhaawacay, dhibaato fara badan lagu sameeyey, dhaawacii aan ani qaadan waayey, isla markaana xiteer aan u waayey fiisa caafimaad ah. Marka Dhibaatadaas ayaa jirto iyo matalaad xumo ay igu kaliftay inaa anoo dhallinyaraa howlo kala qabsan karo inaa isku soo taago baarlamaanka 11aad.
Maalinta berita ayaa la filayaa in doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka dhacdo magaalada Jowhar, iyadoona qorshe uu yahay ilaa ay muddo 3 maalmood ah inay doorashada socon doonto. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Waxaa isa soo taraya walwalka laga qabo gudaha dalka Kenya ee ku aadan in kooxa burcadihi ay dadka ka afduubtaan gudaha dalkaasi Kenya, aanan la ogeyn halka markaasi ay geeyaan. Toddobaadkan ayaa waxaa magaalada Nairobi laga afduubtay Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamad oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi Kenya, islamarkaana macalinka jaamacadaha ku yaala magaalada Nairobi. Aqoon-yahankan ayaa la sheegay in laga afduubtay gudaha magaalada Nairobi maalin cad, waxaase la la-ya ilaa hadda jaan cirib iyo meel uu dhigay. Haddaba xildhibaanka laga soo doorto deegaanka uu ka soo jeedo brofesorkaasi oo la yidhaahdo Xildhibaan Axmed Qalooshe Maxamed oo laga soo doorto galbeedka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bare ee dalka Kenya ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda aqoon-yahankaasi Cabdiwahaab, waxaana uu dowladda Kenya ka codsaday inay si deg dega u keento warcad oo markaasi lagu aamini karo. Haddaba xildhibaanka oo TV-ga Universal u warramayay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacayga waxaa waaye Axmed Qoloosh Maxamed, xildhibaanka laga soo doortay galbeedka Wajeer ee countiga Wajeer. Ma aragta, saad ogtihiin, walaalkay Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, nin aan maaragta qaraabana nahnay oo walaal aan nahnay, lagana maaragta kana imaaday degaan baarlamaanka galbeedka Wajeer waaye. Maalintii Arbacada oo taariikhda ay ku beegneed 8 bisha tan oo Arbacadii lasoo dhaafay ayaa laga qabtay dhexbartanka magaalada. Waxaan shalay waxaan ku qabanay war-saxaafadeed annagoo xildhibaano badan ah. Ka horena waxaan marnay Arbacadii ilaa Jimcadii dhexdooda, waxaan marnay wixii xafiis ah oo amniga iyo nabadgelyada waddankan ku xisaabsanaya. Wixii maaragtay kolley nagala soo yiri in baaritaanka la samaynahayo oo ninkii gacan lagu soo dhagahaya, wixii qabtay iyo wixii hayana lasoo ogaanaya. Laakiin sidii ayada ahayd waqti dheer bay qaadanaysaa. Maanta waxaan ka shaqaynaynaa arrinta iida ah. Marka waxaan filaynaa insha Allahu tacaala walaalkeen asagoo nabad ah inay dowladda keeni doonto, sida aan ku boorinay shalay markaan war-saxaafadeedka qabanaynay amaba aan dadkii aan la hadalnay iyo xafiisyadii aan tagnay aan ku irin. So dowladda waxaan ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqso badan ay ku keenaan Cabdiwahaab, maxaa yeelay ninkan waxaa la qabtay 4 saaco maalinimo, waxaa laga qabtay dhexbartanka magaalada Nairobi. Wax hadda meesha ayada ah la dhihi karaa tuugo ama dad kalaa usoo bareeray maaha. Nin Allahi ninkii ninkaas hayo waa nin gacan ka haysta dowladda. Marka dowladda iyo ma aragtay weliba laamanka amniga waxaan ku boorinaynaa inay keenaan. Qaraabada iyo ehelka iyo saaxiibadana waxaan leenahay aana soo dacoyna ninka in la hela, aan isdejina insha Allahu tacaala. Wallaahi ninkan saad og tahay arrimo badan oo wax iska hadli jiray oo Twitterkiisa amaba waraysi ay maaragtay ay la yeesheen journalist fara badan, wuxuu ka hadli jiray arrimaha Soomaaliya. Marka wax kale oo hadda waddankan aan joogno uu ka garabsaday ma laha. Maaragtay waxaanan u malaynaynaa wax is haysta oo Soomaaliya isku haysta iyo arrimaheed inay yihiin, laakiin Allahu aclam. Kolley waxaan filaynaa dowladda inay soo bandhigta ninkan wixii loo haysta sababa.
Waagakaasi wuxuu ahaa xildhibaanka laga soo doorto deegaanka la yidhaahdo galbeedka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bare ee dalka Kenya oo ka waramayay markaasi xaaladdu sida ay tahay iyo brofesorka maqal sida looga baahiya dowladda Kenya inay markaasi wax uga qabato. Waa hagaag, aan tagno markan magaalada deegaanka Soomaalida ee dalalka Itoobiya. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Harta Shiiqa ayaa waxay soo dhoweyn u sameeyeen musharaxiin ka socotay xisbiga Barwaaqo ee markaasi ka tartamaya degmada Qabri Bayax, ee markaas u kala tartami doona xildhibaanada heer federaal iyo heer degmo. Warkaasna magaalada Jigjiga waxaa inooga soo diray Saciid Cabaas Cali.
Musharaxiintani xisbi xaakimka Barwaaqo ay horkacayeen musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Ciid Daahir, ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha deegaanka Soomaalida, iyo weliba musharax xildhibaan Cabdixakiin Sheekh Xasan, ahna gudoomiyaha gobolka Faafan, oo ay weheliyaan musharaxiinta kale ee xisbigani uga tartamaya degmadani Qabri Bayax, ayaa shacabka magaalada Harta Sheekha kula hadlay goob fagaara, waxayna ugu horreyn bulshada qaybaheeda kala duwan uga mahad celiyeen sidii diirneed ay ugu soo dhoweeyeen magaaladani Harta Sheekha. Musharaxiintani uu hadalka iska daba qaatay ayaa ka codsaday qaybaha kala duwan ee bulsho weynta ku nool degmadani Qabri Bayax, gaar ahaan shacabkii munaasabadani ka soo qayb galay, inay u codeeyaan maalinta codbixinta xisbiga talada haya ee Barwaaqo, oo ay ku sheegeen inuu yahay xisbi lasoo tijaabiyey 3dii sano ee u dambeysay waxqabadkiisa.
Xisbigan Barwaaqo maanta xisbi cusub oo dadka aynu leenahay waxaan iyo waxaan u qabanayaa runtii maaha. Saddexdaasanuu jiray, hadday noqoto nabadgelyo, hadday noqoto horumar, waa xisbi lasoo tijaabiyey oo dadku ay dhadhamiyeen oo wixii wanaag iyo xumaanay saddexdaa sano. Waxaan aaminsanahay wixii jiray 10kii sanne ee ka horreeyey wax aad iyo aad uga duwan dadku inay kala kulmeen. Amniga guud ee deegaanka maanta siduu ahaan jiray si aad iyo aad uga duwan ayuu run ahaantii yahay. Marka laga tago meelaha deegaanka intiisa kale oo dhibaatooyinka soo gaadhay intii xaggan gaadhay aad uga badnaayeen, dadka Harta Sheekha jooga dhacdooyinkii ka dhacayay halkan way garanayaan. Odayaasha magaalado dhan oo la xidhxidhay hal mar, cunaqabatayntii iyo caburintii dadka lagu hayey, cidhiidhigii dadku ay ku jireen, maanta wixii jirayba degma ahaan iyo magaalo ahaanba waxaan aaminsannahay 100% dadka in laga dulqaaday oo dadku maanta xor yihiin, wax cidhiidhi oo dareemayaan ayna jirin. Amniga guud ee deegaankana dowladdu sidii loogu talagalay uga shaqaynayso. Siyaasad ahaan xisbiyada mucaaradka deegaanku cabashooyin fara badan ay gudbiyeen oon meelaha kale laga maqal ayaa sababay in doorashadii deegaanka dib loo dhigo, oo maanta tan aynu isku hor fadhinay iyadoo waddanka qaybihiisii kale ay doorashadii galeen baynu inagu doorashadii galaynaa. Laakiin nasiib darro, markii wakhtigii dib loo cayimay, xisbiyadii cabashooyinka faraha badan gudbiyey laba ka midii markiiba way ka baxeen doorashada. Markay arkeen itaalkooda markiiba way qaadaceen doorashada. Maanta waxaa isku soo hadhay waa xisbiga Barwaaqo iyo xisbiga ONLF. Labada xisbi ee tartamaya inay labada yihiin inaynu dareenno weeyaan. Degmada weliba degmadeena Qabri Bayax waxaa ka sharaxan xisbiga Barwaaqo iyo xisbiga ONLF. ONLF markaynu urur ahaan eegno, dhowaan waxaa jirtay intii doorashada lagu jiray ololaheega cabasho ay BBC da iyo meelo badan ka sheegeen oo lagu sheegay xafiis ONLFtu ay ku leedahay halkan in la xidhay. Markaa waad maqasheen siday dhacdadaa uga hadleen iyadoo brobaganda loo isticmaalay. Laakiin brobagandada marka laga tago, waxay yidhaahdeen warbixintoodii xafiiska iyagii magaalada Xarshin ku yaalay ee gobolka Jarar ayuu Cabdiraxmaan Iid naga xidhay. Halkan ma Xarshin baa la yidhaah? Ma gobolka Jarar bay ka tirsan tahay? Ururkaasaa cod ka raba dadkan inuu cod weydiisto maanta. Markaa codkiinnan baad ku muujin doontiin in ONLF ay meeshan wax ka helayso iyo in kale. Marka lagu jiro doorasho, dadka inta sidan loogu yimaado in lala hadlo wixii la qabtay iyo waxa la rabtay in la qabto iyo waxaa kuu qorshaysan inaad u qabato dadka in loo sheega, soo maaha? Xisbi idin yimid oo yidhi waxaasaan qabanaynaa muu jiraa? Marka waa niman indha adeygooda iyagoo Jigjiga shaa caddaysan ku cabaya raba in laga doorto meelahan.
Runtii doorashadani waa doorasho waxyaabo badan kaga duwan doorashooyinkii hore ee deegaanka ka dhici jiray. Doorashadani waxay ku soo aaday xilli isbeddel ballaadhan guud ahaan dalka iyo deegaankaba oo ka dhacay. Waxay doorashadani ku soo aadaysaa xilli deegaan ahaan aynu ku tallaabsannay horumar ballaadhan oo qaybihiisa kala duwan. Waxay ku soo aadaysaa xilli shacabkeennu ay wax kala dooran karaan oo ay haystaan xorriyad, dimuqraadiyad iyo qof walba inuu fikirkiisa uu cabbiro. Xisbi alla xisbiga uu isagu maaragtay waxa weeyaan dantiisa ka dhex garan ka dhex arki karana uu dooran karo. Magaalada Harta Sheekh oo keliya haddaan soo qaadanno, isbeddelka intii uu jiray waxaa wax badan laga beddelay adeegyada bulshada oo ay ka mid tahay adeegga ambalaasta, adeegga debdemiska. Magaalada Harta Sheekh oo hadda ka hor dhiidhi badan iyo dhibaato badan xilliga roobka shacabka ku qabeen oo waddooyin jay ah laga sameeyey, waa isbeddelada muuqda ee magaalo ahaan laga qabtay.
Codbixinta doorashada lixaad ee Itoobiya ayaa deegaanka Soomaalida ka dhici doonta 30-ka bishan Sebtembar ee 2021, halkaa inta badan Itoobiyada kalena ay ka dhacday codbixinta doorashadani lixaad 21-kii Juun isla sanadkan 2021. Sacda Baas Cali, Universal TV, Jigjiga.
Kulan looga hadlaya caqabadaha haysta dadka naafada ah ee markaa doonaya amaba ka hortaagan inay ka qayb qaataan siyaasadda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Amiin Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Kulan lagaga hadlayay sidii naafadu uga qayb qaadan lahayd siyaasadda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana madashaasi soo qabanqaabiyey dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF oo kaashanaysa dalladda heer qaran ee naafada Somaliland ee SNDF. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday saddexda xisbi ee Somaliland, xildhibaano, xubno ka socday xuquuqul insaanka qaranka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF Anwar Cabdiraxmaan iyo mas'uuliyiin ka socday ururada naafada ee Somaliland.
Runtii waa ka warqabtaanoo SONSAF mandatekeedu aad buu u ballaaran yahay. Sababtuu u ballaaran yahayna waxaa weeye shan bilar ama shan qaybood oo waaweyn oo ka tirsan bulshada rayidka ayaa ku midoobay. Shantaa qaybood, qayb waxaa la yidhaha professionalist ama muxuu ahaa ururada xirfadlayaasha oo dabcan ku jiraan Lawyers Associationku, iyo qaybta private sectorka waa ganacsatada, iyo qaybta networkska ama daladaha, iyo culimaaudiinka iyo cuqaasha. Marka networkska waxaa ka mid ah SNDF oo muddo dheer runtii ku soo jirtay dalada SONSAF. Markaa si aanu xil isaga saarno mar walba sectoriskaa nagu jira inaanu qaybaha kala duwan ee u shaqaynaya inaanu wax kala qabanno, ayaa tanna waxay ka mid tahay ama kulankan maanta wuxuu ka mid yahay sidii aanu kor u qaadi lahayn.
Shirkan maanta waxaa lagaga hadlayaa, sida ku cad ajendaheenna, ka qaybgalka talada dalka ama siyaasadda iyo dadka naafadii doorka ay ku leeyihiin. Insha Allah waa waxaanu in badan tabanaynay in arrintaasi laga hadlo, in badanna aanu ka qaylinanay, laakiin maanta haddaynu mar haddaynu jaanis u helay inaynu arrintaasi ka hadalno, waa Ilaahay mahadii. Waanay ku mahadsan yihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo dalladda SONSAF ee arrintan nala dareentay ee soo qaban qaabisay shirkan.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey xildhibaano ka socday golaha wakiilada, madaxda xuquuqal insaanka Somaliland iyo mas'uuliyiin ku hadlayay afka saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Waxaan leeyahay, annagu haddii aan commissionka nahay, waxaan idinla shaqaynaynaa 100%. Meel kasta oo xeerarkaa aad doonaysaan, kaa iminka aad ka hadlayseene ah physical iyo in qofku mentally u yahay, qodobkaasi waa mid dabar ku ah naafada, looma baahna. Baarlamaanka cusub, cid kasta oo hawshaa galaysa, waxaanu ka uga martinahay in dib loo eego.
In loo diyaargaroobo in wax kastoo dabar ku ah inay dadka naafada talada iyo siyaasadda iyo nolosheenna higsigeedu halkay u socda inay ka qayb galaan, in dabarkaa laga qaado. Annaga ka baarlamaan ahaan dhowr qodob baa noogu muhiimsan. Waa inaanu dedejinaa oo la sameeyaa xeerar u adeegaya oo tixgelinaya dadka naafada ah.
Waxaa kaloo loo baahan yahay meelaha dowladdu leedahay oo dhan ma jirto meel access u leh wheelchairka oo qofku ku geli karo, uu ku bixi karo dusha ama hoosta. Marka waxa weeye ama ganacsatadaba, marka cid kasta waxa looga baahan yahay in ay hawshaa ka qayb qaadato.
Mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad wadareed aanay cid gaari lahayn oo u baahan inaynu iskuna canaanan mayno oo cid aynu ku canaananayno ma jirto.
Iyo dowladda SONSAF oo mar walba u taagan inay arrimahaasi bulshada qaybaheega kala duwan fudaydiso, isku keento ummadda, aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Kulan ay isugu yimaadeen ehelada dadkii ay ciidamada AMISOM ay uga dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen ehelada dadkii lagu dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka lagu dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay dileen ayaa maalintii 34aad ku jira tallaagada isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho. Ugu horreynna waxaa kulanka ka hadlay Nabadoon Axmed Cali Xasan, Nabadoon Cabdul Cilmi iyo sidoo kale Maxamed Geedi Cilmi.
Sida rag hore u sheegaba, waxaa la xasuuqay oo si gardaraa loo dilay Dad beeraaleeya oo Soomaaliya asa haddana la gubay meydkoodi. Waa dhacda nagu cusub, waa waxaanaan qaadan karin, waa waxaanaan musliga gaalba ku oqon.
Waxaan rabnaa marka inaan caddayno arrintaasi war la'aan kuma dhicin, ay moog yihiin African Union iyo AMISOM midna waa og yihiin, waa waxay u bareereen.
Dhibkii meeshaas ka dhacay in dowladda Soomaaliyeed, Midowga Africa, African Union, Jimciyadda Qurumaha in la yaraystay dadkaas xaquuqdoodii, aad iyo aadna loogu xadgudbay. Runtiina iisaanku marka uu quusto oo inta lagu xadgudbo meel walba uu maro, ficilka ka imaan karaa nin waliba waa fahmi karaa, waana dersi karaa.
Dhanka kale, kulanka waxaa ka hadlay Daahir Khaliif Kaahiye, guddoomiyaha beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose.
Wixii guddi la qabtay iyo wixii shaqo lagu jirana weli ma aana helin jawaab ku filan dhibaatadii naloo geystay. In shaqa socoto waan ognahay, laakiin shaqo ku filan dhibaatadii naloo geystay weli oo waafiya ma hayno. Waxaan u baahannahay dadkan inay cadaalad helaan, lana soo maxkamadeeyo dadkii dhibka noo geystay ayaan u baahannahay haddaan nahay shacabka beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan jiidda Golweyn hawsha ka dhacday. Waxaan u baahannahay in dadkan ay xaquuqdooda helaan.
Gabagabadii waxaa laga soo saaray kulanka war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Ibraahim Macalin Maxamuud.
Haddaba waxaan la wadaagaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, inaan bilaabayno laga bilaabo berrito oo taariikhdu tahay 14 bish sagaalaad 2021 kacdoon caraysan kuna wajahan ciidamada AMISOM Uganda. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee damiirku ku dambeeyo ka codsanaynaa in ay nagala qayb galaan kacdoonkaas lagu soo celinayo xasuuqa xuquuqda ka maqan eheladooda laguna xasuuqay Shabeellaha Hoose Golweyn. In dowladda Soomaaliyeed arrintan ka qaadato go'aan sax ah in ay difaacdo xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa hay'adda xuquuqda aadanaha u dooda inay soo farageliyaan. Ugu dambeyntii, waxaa naga go'an in aan meydka duugi doonin ilaa aan xuquuqdeenna dib ula soo noqono. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo xaqdoonka ah inaan u taaganahay gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax iyo eheladeeda, inaan u taaganahay sida xuquuqdeeda loo helo, cadaaladna ay u hesho.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa waxa uu sheegay in magaalada Boorama laga dhisi doono dugsiga lagu baran doono farsamada gacanta. Markaasna magaalada Boorama waxaa ka soo diray Xuseen Cataya Jaamac.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa saaka soo gaadhay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, waxaana goobtaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaana howlka weyne wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal uu kulan kula qaatay dhammaanba shaqaale weynaha xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray kor u qaadidda tayada waxbarasho iyo sidii meel weyn la iskaga istaagi lahaa dabagalka kormeerka tayada waxbarasho dugsiyada magaalooyinka ka baxsan iyo weliba magaalooyinka gudaheega. Haddaba ugu horreyn gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal oo markii uu kulankani soo dhammaaday halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey xarunta wasaaradda, sidoo kalena waxa uu siiyey warbixin dhinacyo badan taabanaysa.
Magaalada Boorame, gobolka Awdal, nagu soo booqday wasiirka waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, taasoo ay daaranayd xog waraysi xaaladda guud ee waxbarashada iyo inuu la wareysto xoogaal noqoshada shaqaale weynaha gobolka oo ay ugu muhiimsanaayeen horumarintii degmada uu xog ka dhageystay iyo sidii ay u soo jirtay iyo waxyaabaha ay doonayso ay qabato. Anuu inta badan uga bixi doono wasiirka inuu inoo faahfaahiyo sidii loo tayeynta tayadhowrka loo kordhin lahaa. Maamul daadejintii baa ku jirtay. Waxaa kaloo ku jirtay oo ugu muhiimsanaa in waxbarashadii gobolku Ay aada u horumarto sida gobollada kaleba.
Geestiisa, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey kulankan uu maanta la qaatay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo ujeedada ka dambaysa.
Sidaa guddoomiyaha waxbarashada gobolku sheegay, saddex qodob ayaa ajandihii maanta aanu ka wada hadlayna ugu waaweynaa, saddexdaas oo uu mid waliba uu ku qotamay saddexda himile ee wasaaraddu higsanaysa ee horumarinta waxbarashada midkood. Xaggii fidinta waxaanu isla qaadanay in sanadkan, sanadka soo socda, in xoogga la saaro in iskuulka dugsiga farsamada gacanta in laga dhiso gobolka Awdal oo laga wada qayb qaato wasaarad ahaan iyo cid kasta oo ganacsata iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa, laakiin wasaaraddu ay horta mas-uuliyaddaa qaadato oo sidii loo dhisi lahaa ee loogu heli lahaa miisaaniyad ay wasaaraddu hawshaa ay qaadato. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in tayeynta la xoojiyo oo laba meelood laga xoojiyo. Midna waa kormeerka oo la kordhiyo oo dhulka miyigaa la kormeero, midna waa sidii loo kordhin lahaa tababarka macalimiinta miyiga, iyo sidoo kale in la helo maaragtay sidii loo dhiiri gelin lahaa macalimiinta miyiga wax ka dhigta, si loo helo macalimiin aqoon sare lahoo dhulka miyiga waxbarashada wax ku biirsa.
Xuseen Xaata iyo Gaafana, Universal TV, Borama.
Waddo laamiya isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo muddo 2 sana dhismaheeda uu socday ayaa maanta dib loo furay. Waddadaasi ayaa dadka markaasi halkaasi isticmaala waxay soo dhoweeyeen furitaanka waddadaasi, maadaama ay yidhaahdeen hore dhib ayaan ugu qabnay xiritaanka waddadaasi. Sada Cabditahliil ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta dib loo furay waddada laamiga ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, taasoo dhismaheedu soo bilowday bilowgii sanadkii 2019-kii, waxaana xirnaanshaheeda dhibaato weyn ku qabay gaadiidka dadweynaha ee deegaanadaasi u kala safraa. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka ardayda iyo dadweynaha isticmaala waddadan oo la hadlay TV-ga Universal ayaa soo dhoweeyey furniinka waddadan, waxaana ay tilmaameen in horay dhibaato badan ay ugu qabeen xirnaanteeda.
In aad ugu faraxsana maanta inay waddada oo daaha laga qaado oo baabuur badan ay shaqaynayaan iyo mootooyin badan, walow waddadan marka inta badan ee u nugushahay dhaawacyada iyo markaas mootooyinkan shilal badan ee ka dhacaan laamigan. Sidaas awgeed awalka hore waddada cabasho badanaa ka jirtay, dadka qarashka iyo waddooyinka xiran aad ay ugu adkaayeen. Soo hadda marka waxaa dareemaynaa in waddada waxyaabaha caqabadaha ay yaraan doonaan, ardada badan oo inta u soo lugeysana ee ka faa'iidaysan doonaan baabuurtii mootooyinka socdaan. Sidaas awgeed marka qarashkan wuu yaraanayaa. Waa ardada marka hore waxay ku soo raaci jireen nus doolar inay baabuur ku soo raacaan, mooto ay soo raacaan, waxyaabo badan oo caqabadaha ay la kulmi jireen. Caqabadaha sidaas awgeed way yaraan doonaan insha Allah.
Badanaa feekoonta waa dhib badan tahay, mar kasta soo raacdi way gudoomaya wax kasta, dad badanaa ku dhumi jira hadda, laakiin maanta BL wax kasta, bajaajki, baabuur kasta waa loo furay, waana ku faraxsanahay. Waxaan ugu mahad celinaa dowladda. Qarashka hadda meeshan waxaa lagu imaan karaa 3000 oo nus doolar, $1 lagu imaan jiray bajaajta. Feekoonladii qaar kibir markaa iskuulka daayaysid waxay ku dhahayaan nuskaas doolar haddii dhiibanayn waa soyniyow.
Soo dhawaada darawal, ka warran maanta sidoo artaa dareenkaaga maadaama dib loo furay waddadan oo waqti badan xirnayd, dadka rakaabkaaga darawaladuna ay dhibaato badan ku qabeen?
Dareenkayga saa'id waa jidkii oo noola fura, alxamdulilah, waa Ilaah u mahad celinaynaa, Alla ka sukoona wixii waddada noo fura u mahad celinaynaa oo awal horeba rafaad aan mari jirna, qaar Allah siiyo.
Dhibaatada aad ku qabteen marka maxay?
Dhibaato saa'ida, macnaha waxbaa nagala qaadi jiro, luuqaasaa ka soo dhici jirnaa, luuqluuq aan mari jirnaa, askari walba lacag soo qaboon dhihi jiray. Hadda filinka waa dhammaaday.
Waxaan u aragnaa aad ugu faraxsannahay, Ilaahay baa ku mahadsan, dadkii furana oo ku mahadsan yihiin. Awal rafaadaan ku qabnay, shan baabuur, lix baabuur kala raaci jirnay. Dad Ilaahay baa ku mahadsan, dadkii furana saan maqalnay madaxda cusubaa furtay, dadkii xirana dembigooda Allah dhaafo, laakiin waxaa waay caqabad weyn horseedeen.
Dhibaato badan bayna wahaysay, beelada lacag badan ay qaadi jirtay, mooto feekomna raacna xeer gaarin anagoo umul ah. Hadda maasha Allah, maanta waxaa 2000, 3,000, 3000 aan rajaynayna ku raacna mooto baabuurka.
Anakoo rafaadsan marmar wareegaa soo marayna, $1 lacagaan nala qaaday, rafaadaan soo marno, dhib aan soo marno, anakoo nafleydaan wadano. Markaan waddadan lacagaa nala qaadi jiray, ninkii maraa lacagaa laskala waalahay, anakana marmar lacagaa dhiibi jirnay, haddahaasnana waa iska naqan jirnay, marna wareegaa soo mari jirnay rafaadka intaasaan ugu baxay. Hadda dhibkii waa ka baxan hadda, alxamdulilah.
Sada Cabdi Taaliin, Universal TV, Muqdisho.
Waaga daawadayaal, intaanu kusoo gabagabaynana warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadan ogolaado, on daawada mar kale kuwada kulmi doono, anagoo isku duuban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.